والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kolley waxaynu ku guda jirnay tarjamadii sheekha oo rajaynaya inay insha Allahu tacaala maanta inoo gabagabowdo. Waxaan ku guda jirnay qisadii qisatu rubaaciyaadkii baan ku guda jirnay. Qisadaas oo alimaamu Albukhaari raxmatullaahi calayhi uu kaga warramayey xuquuqda uu xadiidku leeyahay uu kaga warramayay. Waxaana markaas Allahu mustacaan calayhi tuklaan aynu maraynay markii uu la yimaado ashyaadan rubaaciyaadka ah uma dhammaystirmayaan ilaa afar arrimood inuu la yimaado mooyaane. Afartaasoo waxa weeye Allahu mustacaan min kasbi alcabdi ah, afar addoonku uu kasbanayo. Afartaasi waa kitaabadii iyo qoraalkii inuu barto, luuqadii carbeed inuu garanayo, naxwadii iyo sarfigii inuu garanayo, iyo afar Ilaahay cadiyadiisa subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu bixiyo caafimaadkii iyo awooddii iyo dadaalkii iyo xifdigii ah. Ashyaadaasi markay u dhammaato ee rubaaciyaadkaasi ay u dhammaadaan ee xuquuqda xadiidka uu la yimaado, afar arrimood baa ku fuudaanaya. Ehelkii way ku fuudaanayaan, awlaaddii way ku fuudaanaysaa, maalkiina wuu ku fuudaanayaa, waddankuna wuu la fuudaanayaa oo inuu ka tago way u fuudaanaysaa. Markii waxa weeye Allahu mustacaan intaa ay timaado, waxaa lagu imtixaamayaa afar: shamaatatu lacdaa, cadowgu inuu markaas waxa weeyaan dacaayadeeyo ama wax ka sheego way u fuudaanaysaa. Saaxiibadii inay ka caajisaanna waa lagu imtixaamayaa baan u jeedaa, saaxiibadiina inay ka caajisaan oo markaas waxa weeye dee lama socon karaa nin juhdigiisu halkaa uu gaadhayo. Sidoo kale markaa waxaa lagu imtixaami dacni aljuhalaa, dadka wax magaratada inay wax ka sheegaan, ay duraan oo aflagaadeeyaan, iyadana markaa way lagu imtixaamayaa. Xasadulculamaa'ina waa lagu imtixaamayaa, culimada iyo markaas waxa weeyaan xasadkooda ayaa lagu imtixaamay. Markii uu ku sabro mixankaa iyo dhibaatada adduunyada, Ilaahay afar arrimood ayuu ku maamuusi. Afartaasi waxa weeye qanaaco in Ilaahay uu siiyo oo hanqaltaaggii iyo waxa dadka agtooda yaalla inuuna damcin. Haybatu nafsi, naftiisu inay haybad ay yeelatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku karaamaynayaa. Ladatu lcilmi, in cilmiga uu macaansadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku maamuusayaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku maamuusayaa bixaywati alabadi, weligii inuu noolaado. Weligii siduu u noolaanayana waxa weeye in markaas Allahu mustacaan inta uu dee naftu ku jirtana uu si xisiya uu noolaado, markay ka baxdana taariikh wanaagsan iyo dikri wanaagsan iyo sheegsheeg wanaagsan uu ka hadho. Aakharana Ilaahay wuxuu ku abaalmarin afar arrimood: ciddii uu doono ee dadka muslimiinta ee walaalihii inuu shafaaco qaado, inuu markaas waxa weeye Allahu mustacaan carshiga Rabbi uu harsado maalin una harjirin harkiisa mooyaane, darka nebigana sala allahu calayhi wasalama inuu ka waraabiyo waxa weeye ciddii uu doono. Waxaa kaloo lagu abaalmarinayaa aakhara inuu la daris noqdo nebiyadii fii aclaa ciliyiina fi ljanna. Kadib Bukhaari markuu intaa sheegay baa wuxuu yidhi: faqad aclamtuka yaa bunaya mujmala jamiica maa kuntu samictu min mashaayikhi mutafariqan fi hada albaabi, faqbal ilaana calaa maa qasadtanii lahu aw dac. Waxa uu yidhi: wiilkaygiiyo, waxaan markaas Allahu mustacaan calayhi tuklaan aan markaa ku baray oon ku ogeysiiyey wixii aan ka maqlay mashaa'ikhdaydii, Allahu mustacaan, mujmalkoodii iyo isaga oo kala tagsan oo kala dugan ayaan markaas waxaa weeyaan ka maqlay oo markaas Allahu mustacaan calayhi tuklaan.
Waxoogaa markaas waxa weeyaan ayaa markaa ka maqla wixii kala tegay ee markaas waxa weeyaan kala tagsanaa ee mashaaikhdayda aan ka maqlay oo baabkan ku saabsan oo urursan baan adiga kuu sheegay, ee hadda waxaad u soo qasididay aqbal ama markaas waxa weeyaan iskaga tag, sidaasuu yidhi. Deetana markaas Allahu mustacaan calayhi tuklaan wuxuu yidhi: fahaalanii qowluhu wasakadtu mutafakiran mufakiran waadraqtu naadiman, falama ra'aa dalika minii qaala lii: fain laa tutiq ixtimaala hadihi almashaaqi kulliha facalayka bilfiqhi aladii yumkinuka tacallumuhu wa anta fii beytika qaarun saakinu laa taxtaaju ilaa bucdi alasfaari wa wadiyi addiyaari wa rukuubi albixaari, wahuwa maca daa hamaratu alxadiidi, walaysa hawaabu alfaqiihi biduuni hawaabi almuxadisi fi alaakhirati walaa cizuhu biaqala min cizi almuxadisi. Falama samictu dalika naqasa cazmii fi talabi alxadiidi waaqbaltu calaa cilmi maa amkananii min cilmihi bitowfiiq illaahi ومنه بتوفيق الله، فلذلك لم يكن عندي ما أمليه على هذا السبي يا أبا إبراهيم. فقال أبو إبراهيم: إن هذا الحديث الذي لا يوجد عند أحد غيرك خير من 1000 حديث يوجد مع غيرك. طيب، waxa markaas waxa weeye Allahu mustacaan calayhi tuklaan uu yidhi, markuu Bukhaari sidaa igu yidhi hadalkiisiibaa iga argagixiyey. Kadibna markaa waan aamusay aniga oo waxoogaa markaa fikiraya, isla markaana waxaan gudagalay inaan qoomamoonayo, waanan foorarsaday anoo qoomamaysan. Markuu qoomamadaydii iyo murugadaydii arkay ayaa wuxuu igu yidhi: haddaadan awoodaynin mashaqooyinkaas oo dhan inaad xambaarto, waxaad laasimtaa fiqhiga, laasim fiqigaasoo ay suuragal tahay inaad iska baran karto adigoo gurigaaga iska jooga oo iska degan oo qabow, oodan u baahnayn safar dheer iyo inaad kolba beleda ka duldhaadhacdo iyo inaad badaha marto, iyada oo fiqiguu yahay buu yidhi samaradii iyo midhihii xadiidka. Thawaabka faqiihuna ma aha mid ka yar thawaabka muxadidka aakharo, cizigiisuna ma aha mid ka yar ciziga qofka muxadidka ah. Ee markaa intaa markuu igu yidhi ayaa go'aankaygii fii talabi alxadiidi hoos buu dhacay, waxaana markaa qaabilay wixii aan suuragal ah ii tahay inaan barto bitowfiiq illaahi minhu, oo ah markaa fiqhigii. Saa darteed wiilkan yar waxaan hadda u yeedhiyo mabahayaba markaa yaa Abaa Ibraahiim. Markaa wiilku Allahu mustacaan calayhi tuklaan waa ninkaa xagga hore aynu ku soo maraynay ee alimaam Abulmudafar Muxamed ibnu Axmed ibnu Xaamid ibnu Ibraahim ibnu Fadli Albukhaari, ninka la raba in markaas waxa weeya Allahu mustacaan ninka maya cafan ninkan dambe ee rayi meeshan la yidhaah laga casilay oo markaas waxa weeye Allahu mustacaan la yidhaaho Abulcabaas Alwaliid ibnu Ibraahim ibnu Zayd Alhamdani weeye. Markaa ninka la rabo in loo warramo, ninkuna markaas waa waxa weeye Abu Ibraahim Isxaaq ibnu Ibraahim Alkhutali ayaana keenay oo yidhi markaa bal markaas waxa weeyaan xadiidka u sheeg markaas Allahu mustacaan. Haddaba qisadaas Allahu mustacaan wa calayhi tuklaan bal si markaas waxa weeyaan mujmala, maadaama laba cashir markaas waxa weeye Allahu mustacaan ay kala noqotay, aynu insha Allahu tacaala hal mar aynu usoo dulmarna haddii Ilaahay idmo. Waxau yidhi markaas waxa weeye Allahu mustacaan, markuu Bukhaari la hadlayey wuxuu yidhi: yaa bunaya laa tadkhul fii amrin ila bacda macrifati xuduudihi waalwuquufi calaa maqaadiirihi. Qaala faqultu lahu carif lii xuduuda maa qasadtu lahu wamaqaadiira maa sa'altuka canhu. Qaala iclam ana almuxaditha laa yasiiru muxadithan kaamilan fi xadiidihi ila bacda an yaktuba arbacan maca arbacin ka arbacin mithla arbacin fi arbacin cinda arbacin biarbacin calaa arbacin can arbacin liarbacin.
وكل هذه الرباعيات لا تتم إلا بأربع مع أربع، فإذا تمت له كلها هان عليه أربع وابتلي بأربع، فإذا صبر على ذلك أكرمه الله تعالى في الدنيا بأربع وأثابه في الآخرة بأربع. قال: قلت له: فسر لي رحمك الله ما ذكرت من أحوال هذه الرباعيات عن قلب صاف بشرح كاف وبيان شاف طلبا للأجر الوافي. قال: نعم، أما الأربعة التي تحتاج إلى كتابتها هي أخبار رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرائعه والصحابة ومقاديرهم والتابعين وأحوالهم وسائر العلماء وتواريخهم، مع أسماء رجالها وكناهم وأمكنتهم وأزمنتهم، كالتحميد مع الخطب والدعاء مع الترسل والبسملة مع الصور والتكبير مع الصلوات، مثل المسندات والمرسلات والموقوفات والمقطوعات، في صغره وفي إدراكه وفي شبابه وفي كهولته، عند شغله وعند فراغه وعند فقره وعند غناه، بالجبال والبحار والبلدان والبراري، على الأحجار والأصواف والجلود والأكتاف، إلى الوقت الذي يمكنه نقلها إلى الأوراق عمن هو فوقه وعمن هو مثله وعمن هو دونه، وعن كتاب أبيه يتيقن أنه بخط أبيه دون غيره لوجه الله تعالى، طالبا لمرضاته والعمل بما وافق كتاب الله منها ونشرها بين طالبيها ومحبيها والتأليف في إحياء ذكره بعده. ثم لا تتم هذه الأشياء إلا بأربع التي هي من كسب العبد، أعني معرفة الكتابة واللغة والصرف والنحو، مع أربع هي من عطاء الله عز وجل، أعني الصحة والقدرة والحرص والحفظ. فإذا تمت له هذه الأشياء كان عليه أربع: الأهل والولد والمال والوطن. وابتلي بأربع: بشماتة الأعداء وملامة الأصدقاء وطعن الجهلاء وحسد العلماء. فإذا صبر على هذه المحن أكرمه الله تعالى في الدنيا بأربع: بعز القناعة وبهيبة النفس وبلذة العلم وبحيوة الأبد، وأثابه في الآخرة بأربع: بالشفاعة لمن أراد من إخوانه، وبذل العرش حيث لا ظل إلا ظله، وبسقي من أراد حوض نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، وبجوار النبيين في أعلى عليين في الجنة. فقد أعلمتك يا بني مجمل جميع ما كنت سمعت من مشايخي متفرقا في هذا الباب، فاقبل الآن على ما قصدتني له أو دع. قال: فهالني قوله وسكت متفكرا وأغرقت نادما. فلما رأى ذلك مني قال لي: فإلا تطق احتمال هذه المشاق كلها فعليك بالفقه الذي يمكنك تعلمه وأنت في بيتك قار ساكن، لا تحتاج إلى بعد الأسفار ووطي الديار وركوب البحار، وهو مع ذا ثمرة الحديث، وليس ثواب الفقيه بدون ثواب المحدث في الآخرة، ولا عزه بأقل من عز المحدث. فلما سمعت ذلك نقص عزمي في طلب الحديث، وأقبلت على علم ما أمكنني من علمه بتوفيق الله منه. فلذلك لم يكن عندي ما أمليه على هذا السبي يا أبا إبراهيم. فقال أبو إبراهيم: إن هذا الحديث الذي لا يوجد عند أحد غيرك خير من 1000 حديث يوجد مع غيرك. Qisadaasi markaas waxa weeyaan sidaasay ahayd markaas, Allahu mustacaan. Marka waxaan leenahay waa qisatun fiiha cibratun liman araada an yactabira waliman araada an yasiira muxadithan kaamilan fi xadiidihi, likay yakuuna qaa'iman calaa xuquuqi alxadiidi caamilan bihadihi alashyaai, wailaa yakunu xaaluhu kaxaali baasiti kafayhi ila almaa'i liyabluga faahu wamaa huwa bibaalighih. Allaha nas'alu an yuciinana calaa maa qasadna lahu. Tahdiibulkamaalka waa qisada inta hore, inta dambe tacliiqaan saarin mooyaane Tahdiibulkamaalkay ku sugan tahay. Allahu mustacaan. Mizi Raxmatullaahi caleyh. Bal fasalka 13aad aynu u gudbaynaa waxau noqonayaa fii mixnatihi wa wafaatihi wa makaani wafaatihi raximahu llahu tacaala. Imtixaankii imaamkan qabsaday iyo geeridiisii iyo meeshii uu ku dhintay. Imaamu Albukhaari raxmatullaahi calayhi waxaa lagu imtixaamay bixasadi aqraanihi kama imtuxina man qablahu min alculamaa'i waman bacdahu, sida culimmadii ka horeysayba loogu imtixaamay iyo kuwii ka dambeeyeyba. Mixnadiisa marka laga hadlana waxay keenaysaa murugo fara badan iyo markaa walwal. Mixnada qaybaheeduna inay maalin walba iyo xilli walba iyo jiil walba dhexdooda inay dhacayso mid ka zuulaysa maaha. Arrintan haddaba waxay ahayd dhuuxeedu iyo marka aasaaskeedu alghiiratu waalxasadu bayna alaqraan. Imtixaanka qabsaday Bukhaari waxay ahayd markaas, Allahu lmustacaan, aasaaskeedu xasad iyo markaas anafi iyo khiiro dhex dhacday aqraantiisii ka dhacday. Bukhaari raxmatullaahi calayhi laftiisa wuxuu yidhi wadardaarankiisii: laa yaslamu caalimun mutaqadimun calaa aqraanihi min halaathati umuuri: dacnu ljuhalaa'i wa malaamatu lasdiqaa'i wa xasadu alculamaa'i. Wuxuu yidhi qof caalim ah oo aqraantiisii iyo qayrkiisii ka hormaray oo ka sara maray kama nabadgalo saddex arrimood: dadka juhaashii inay duraan ay wax ka sheegaan, ila iyagu wax lagu qiimeeyo ma garanayaan, miisaan sharciga ma garanayaan. Laba, malaamatul asdiqaa, saaxiibadiina way ka caajisayaano ilaa ay yidhaahaan markaa waa iska kaayo weynaysiinaysaaba ay yidhaahaan markaa. Saddex, culimaduna way xasdayaano in laga hormaro oo tallaabo la qaadaa in markaas waxa weeya ka horeysa way ku adag tahay oo way xasdayaan. Waana caynu maa jaraa lilbukhaariyi fii mixnatihi. Bukhaarina dee waa taa ku dhacday ee markaa mixnada iyo imtixaanku ka qabsaday lafteeda. Xasadkuna waa halis weeye, waxaana ogaataa qofka xaasidkiihi isagaa wax isyeelaye, cidna waxa ma yeelayo. Waa qof qismadii Ilaahay iyo qaybintii Ilaahay ku qancila. Ilaahay siduu arsaaqda u qaybiyey ayuu acmaasha u qaybiyey, sidii oo Maaligu odhan jiray: in Allaha tabaaraka wa tacaala qasama alacmaala kamaa qasama alarsaaqa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu qaybiyey acmaasha sida arsaaqdaba Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qaybiyey. Haddaba markaas waxa weeye waa qof qismadii Ilaahay ku qancila oo Ilaahay muxuu sidan u yeelay kuleh. Taasaa markaa dhibaatadu ay tahay. Alaa qul liman baata lii xaasidan atadrii calaa man asa'ta aladaba asa'ta cala Allahi fii xukmihi liannaka lam tarda lii bima wahaba faakhzaaka Rabbii bian zaadanii wasadda canka wujuuha talabii. Marka waa qismada edabdarrada Ilaahay qismadiisuu ku qancilay halkaasay gaarsiisay. Midda labaadna isagaa isdhibiyo: qaatala Allaahu alxasada maa axsanahu qatala saaxibahu qabla kayrihi. Saaxiibkiibuu dili intaan mid kaleba la gaarin. Ninkaad xasdaysana waxbaad u qabatay oo waad sii faafisay in wanaaggiisii qari aad islahayd. Waidaa araada Allaahu nashra fadiilatin duwiyat ataaxa lahaa lisaana xasuudin walowlaa ishticaalu nnaari fii jazli alqada lamaa curifa diibu nashri lcuud. Markaas waxa weeye mixnada asalkeedu markaa wuxuu ahaa fii masalati, wa aslu hadihi almixnati kaanat fi masalati allafdi bilqur'aan. Waxay ahayd masalada masalatu lafdi bilqur'aan. Masalatu lafdi bilqur'aan waxa weeye waa inaad tiraahdo lafdi bilqur'aan makhluuq. Kalaamkaasi marka waa mujmal. Haddii uu qofku u jeedo lafdiga, aniga sawdkayga iyo codkaygu waa makhluuq, dee codkiisu waa makhluuq oo waa ficilkii markaa addoonkuu samaynayo weeye. Markaa codkaaga adiga iyo dhaqdhaqaaqaagan, carabka aad markaa ku hadlaysaa oo Qur-aan ku akhrinaysaa waa makhluuq, laakiin Qur-aan wuxuu carabku akhrinayo makhluuq maaha. Laabta lagu xifdiyo waa makhluuq, laakiin makhluuq maaha dee waxay laabtu xifsan tahay. Sidoo kale markaas waraaqaha waxa ku qoran makhluuq maaha, laakiin warqaddu waa makhluuq weeye, qalinka qorayaana waa makhluuq, sawdka addoonka ama qaariguna waa makhluuq, laakiin Qur-aanka alfaadi xuruuftan la akrinaya makhluuq maaha. Hadduu marka taa u jeedo oo u jeedo qofkii waxa weeye xuruufta makhluuqa, waa jahminimo weeye taas. Waa masaladii markaas waxa weeyaan ama caqiidadii Jahm ibnu Safwaan weeye. Hadduu laakiin u jeedo sawdkayga, taasi iyado dhib mala markaa. Walidaalika ayaa Cabdullaahi Almarwasi ayaa waxaa la weydiiyey, waxaad ka warantaabaa lagu yidhi qofka yidhaha lafdii bilqur'aani makhluuq, wuxuu yidhi islaantu way ka furantaa. Markaasaa la yidhi maxaa dhacayo? Wuxuu yidhi liannahaa muslimatun wa huwa kaafirun waalmuslimatu laa takunu taxta kaafirin. Alimaam Lalakaa'i baa soo guuriyey fii sharxi usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaca. Waa taa Shaafici laftiisa ka sugnaatay, man qaala lafdii bilqur'aani makhluuqun fa huwa kaafirun, Shaafici bay ka sugnaatay. Laakiin masaladu markaa dee bal waan gaari doonaaye, dood iyo nisaac baa dhacay iyo khilaaf aad u xoog badan bayna alimaam Albukhaariyi raximah llahu tacaala walimaam Maxamed bn Yaxya Adduhli oo sheekhiisiiya. Maxamed bn Yaxya Duhlina waa imaam min a'imat almuslimiin weeye. Fii hadihi almas'ala yay isku khilaafeen. Qisada Xaafid ibn Xajar Casqalaani Hadyusaariga soo guuriyaa markaa 490 safxada. Waayahay, Allahu mustacaan, meelo kalena qisadu way ku sugan tahay. Marka wuxuu yidhaahaa Xaafid ibn Xajar Casqalaani raxmatullaahi calayhi: dikru maa waqaca baynahu wa bayna Duhliyi fi masalati allafdi wamaa xasala lahu min almixnati bisababi dalika wa baraa'ati mima nusiba ilayhi min dalik. Ciwaan ahaan buu dhiganayaa waxa weeye wixii isaga iyo Maxamed ibn Yaxya Duhli dhexdoodii dhacay markaa masalatu lafdi bilqur'aan iyo mixnadaa iyo dhibaatadaa wixii ka dhacay, iyo markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, baraa'ada markaas uu beri ka yahay waxaa Bukhaari loo aaneeyey uu beri ka yahay. Markaa kale waa raqamka aan sheegay muqadimada Hadyusaariga, markaas waxa weeye 490. Bukhaari markaa Naysaabuura ayuu soo galay. Naysaabuura markuu yimid ayaa aad loo soo dhoweeyey, waa la iskugu yimid xata imtala'at iddaaru waasutuuxu, ilaa gurigii iyo barandooyinkii iyo saanqaafyadii ay buuxsameen. Maalinkii labaad markaa, maalinkii saddexaad oo maalinkuu soo galay maalinkeedii saddexaada ayaa nin baa istaagay. Wuxuu ku yidhi markaas waxa weeye maa xukmu lafdi bilqur'aan buu ku yidhi. Markaa Bukhaari uu ka jawaabo, wuxuu yidhi afcaaluna makhluuqatun wa alfaaduna min afcaalina. Wuxuu yidhi innaga afcaasheenna waa makhluuq, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, alfaadeennuna innaga oo sawdka uu jeedo dee waa makhluuq. Kadibna halkii khilaafaa dhacay. Arrintaas waxay noqotay miftaaxa sharqin bisababi hada aladii sa'ala hada su'aal. Ninka su-aasha weydiiyey ayaa sharkaa furay. Dadka qaarna dee arrintaa way sameeyaan oo markaas waxa weeye masaa'il fitana inay kiciyaan way dhacdaa markaasoo qof ay dadku qaabilsan yihiin ama ay jecel yihiin markay arkaan si ay u isqaadiyaan, waxa weeye dacaayaad bay faafiyaan. Oo markaas waxa weeye dacaayaadka iyo xasadkana awalu mucallimin markaa laga bartay ayuu ahaa waa Ibliis weeye. Ibliis markii lagu yidhi u sujuud Nabiyullaahi Aadam, markii lagu yidhi dacaayad buu horta bilaabay iyo kibir. Horta kibir buu bilaabay, baada anaaniye ah, anaa khayru minhu, anaa ka khayr badan buu yidhi. Anaaniyadii uu sii wado wuxuu yidhi dacaayad buu kusii daro, wuxuu yidhi khalaqtahu min tiinin, dhoobaad ka abuurtay. Markaa isagu dacaayad buu ka dhigayaa. Markaa balaayada marka isagaa laga dhaxlay. Markaa camal Ibliis laga dhaxlay weeye xasadku markaas, Allahu mustacaan. Waayahay, kadib su-aashan oo dee way dhacdaa in fitantaa markaa dadku ay kiciyaan, dalabadu ay faafiyaan. Bale hadalkaana waa markaas waxa weeyaan isagana waa aniga markaa dhextaal uga dhigaa ama jumla ictiraadiya oo markaa fayas'aluhu su'aalan mufiidan yabtagii alfitnata, uma bacdu taqacu alfitanu wa tathaaru altacasubaat wayaxsul alcidaa'u waltaxriishu watasdaadu alumuuru sharqan ويفشي الطلاب لا سيما جهالهم مثل هذا الكلام ويذيعونه ويفسرونه، فتزداد الشقة مع أن الخلاف يسير جدا. Oo xataa isagoo khilaaf badanba una jirin ayaa laga yaabaa in markaas waxa weeyaan waa hadal guud baan hadda ka hadlaynin, iyadoo markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, haddaan la sii dhigo in markaa lafdigeenu inaga makhluuqu yahay, wallahu khalaqakum waa tacmaluun baa daliilu ah. Bukhaarina waa kitaabka Khalqu Afcaal Cibaad inuu qoro sababtaasaa keentay, la soco. Lafdigu laakiin waa mujmal sidaan sheegnay. Bukhaari iyo keyrkiitoona mayna idlaaqin. Marka Bukhaari maxay ku ilzaamiyeen? Maa lam yuqilhu, wuxuuna odhan bay ku ilzaamiyeen. Addahabi raxmatullaahi calayhi baa qisada soo arooriyadoo dheer. Markaasaa wuxuu yidhi uma qaala mucaqiban, isagoo tacqiibinaya.
Ma wada laqmaynayo dee risaalada, waad la soconaysiin. Ayaa wuxuu yidhi markaas waxaa weeye, qultu almasalatu, waa Dahabi baa hadalka wataa, qultu almas'alatu hiya ana allafda makhluuqun, su'ila canha albukhaariyu fawaqafa fiiha, falama waqafa waxtaja biana afcaalana makhluuqatu wastadalla lidalika, fahima minhu duhliyu anahu yuwajihu mas'alata allafdi fatakallama fiihi wa akhadahu bilaazimi qowlihi huwa wagayruhu. Wuxuu yidhi Dahabi, masaladu waxa weeyaan lafdigu inuu makhluuq yahay, qofka sawdkiisa iyo codkiisu. Bukhaari baa la weydiiyey. Bukhaari markaa masaladii buu dul istaagay. Markuu dul istaagay masaladii ee uu xujaystay inay afcaasheennu makhluuq ay tahay, daliilna uu keenay, wastadalla lidaalika, adilana uu keensaday arrintaa, ayaa sheekhiisa Maxamed bin Yaxya Duhli baa wuxuu ka fahmay in markaa uu masalatu lafdi uu jeedo Qur'aanka alfaadiisa makhluuqa. Qur-aanka alfaadiisa lan kulaabiyada iyo qolyahana shaacirada iyo waxay qabaan markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, in Qur'aankan hadda kitaabka inuugu qoran aynu akhrinayno waxaan ku qoran meesha kalaamka Ilaahay maaha aslanba, ee kalaamkii Ilaahay buu ka turjumayaabay qabaan. Meeshan kalaamkii Ilaahay buu kuma qoran ay aaminsan yihiin iyagu ashaaciradu. Waayahay, Allahu mustacaan, oo waxay leeyihiin waxaan xuruuftan qoranee alxamdu lilaahi, markaas waxa weeye xuruuftan meesha ku qorani yaa kalaamkii Ilaahay maaha. Waxaana jira markaas waxa weeye, laakiin macnaha ayaa kalaamullaahi ayay yidhaahaan. Marka qisaa jirtay markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, ayaa jirtayoo Ibnu Casaakir saaxibu taariikhi Dimashqa ayaa markaa wuxuu salaamay nin culimadii sunnada ka mida. Deetana markaa markay kulmaan kamuuna radin jirin oo wacalaykum assalaam ma odhan jirin. Maxaa dhacay baa lagu yidhi. Wuxuu idhi liannahu yaquulu kalaamullaahi nafsiyun wa ana aruddu fii nafsi. Isagaa kalaam nafsaaniya aaminsan, soo maaha? Aniguna fii nafsii unbaan markaa ka radinayaa. Marka ilaan kalaam nafsaaniya wuxuu aaminsan yahay kalaamka nafsaaniga waxa weye marka la soo ururiyo waa kalaam Ilaahay ku dhex jiro aan ka soo bixi karin. Macnaheedu waa sidaa. Waxaasina dee kalaam maaha, luqatan iyo sharcan iyo caqlan midna maaha. Waxaasi kalaam maaha, kalaam maaha waxaasi. Markaa adi hadda waxa kugu jira ma kalaam baa loo yaqaanaa? Waxa qalbigaaga ku jira hadda ma kalaam baa loo yaqaanaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuu hadlaa mataa shaaa wa kayfa shaaa wa bimaa shaaa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaas hadalkiisu waa bixarfin wa sawtin. Alimaamu Sajazi kitaabkiisa loo yaqaano Alxarfu, markaas waxaa Risaalatu min Ahli Zabida fi alxarfi wasawt, akhriya insha Allahu tacaala. Nawawi kitaabkiisa Alxarfu wasawt, taxqiiqa waxaa iska leh Abu Cubayd Mashhuur Xasan Ali Salmaan. Bal masaladaas waa sidaase. Markaas waxa weeye iyagu sidaasay aaminsan yihiin, Qur-aanku waa makhluuq bay aaminsan yihiin ashaaciro. Culimadii hore waaweynee ashaaciraduna way qireen hawshaa oo ay kamid yihiin markaas waxa weeyaan Fakhrudiin Alghaazi iyo Ilaahay haddii laga baqo waxaan qabnaa bay yidhahan hadalkii markaas waxa weeye Muctasilada oo Qur-aanku waa makhluuqa. Kutubtayna ku qoran tahay, xataa mukhsaraadkooda ay ku qoran tahay. Waxa weeye nimanku labay u qaybsamaanoo qaar madhabkooda maba yaqaaniinba. Rag xataa culimo waraystay waxay madhabkooda maba yaqaaniinba wax ku qoran iyo wuxuu yahay toona. Deetana ma dhici karta, ma annaga shaaciradaasaa qabnay ku dhahayaan. Qaarna waa mucaanidiin, iyagoo og bay ka sudafraan iyagoo, laakiin ha ka leefaan iyagu intay carabka ula tagaan qoladaas. Ayib, marka waxa weeye, Allahu lmustacaanu caleyhi tulaan, Qur-aanku madhabka Ahlusunna waxa weeye adeer macnihiisa iyo xuruuftan qoraniba kalaamullaahi weeye, waa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Midda kale, su-aal baan idin weydiinayaa: Qur-aanka miyaa lagu dhaaran karaa mise laguma dhaaran karo? Iiga jawaaba. Waa lagu dhaaranay, soo maaha? Dayib, makhluuq in lagu dhaarta miyay bannaan tahay? Ma bannaan tahay mise ma bannaano? Ma bannaano makhluuq in lagu dhaarto, soo maaha? Dee haddaad tidhaahdo marka Qur-aanka meesha ku qorani makhluuq weeyi, ma makhluuq waa lagu dhaaran? Laguma dhaaran karaa, soo boodi. War Qur-aanku waa kalaamullaahi lafdan wa macnan waa yahay. Marka Bukhaari raxmatullaahi calayhi laazimu qowlihi bay qaateen waayahay. Taasi waa midda Dahabina Siyar Aclaami Nubalaa, mujalladka 12aad, safxada 457 ilaa 458. Waayahay, tuhmada markaa tuhmatu lafdiya weeye, oo markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, Duhli raxmatullaahi calayhi baa wuxuu yidhi: ina albukhaariya yaquulu allafdu bilqur'aani makhluuqun, famtaxanuu fi lmajlisi. Bal ku imtixaamu yidhi majliska. Majliskii markii layskugu yimid ee dadki yimaadeen majlis Albukhaara, majlis Albukhaari baan u jeedaa, Bukhaari majliskiisii ayaa nin baa soo istaagay. Wuxuu yidhi: ya Abaa Cabdillaah, maa taquulu fii lafdi bilqur'aani, makhluuqun huwa am gayru makhluuqin? Maxaad leedahay markaas waxa weeyaan lafdiga Qur'aanka in markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, lagu hadlo ma makhluuq waa mise maaha? Bukhaari wuu ka jeedsaday, ma jawaabin, waayo oo hadal mujmala uu iska daayey. Su-aashiibuu ku celiyey ninkii saddex jeer. Markuu ku celiyuu Bukhaari, faltafata ilayhi Albukhaariy, uu daymooday, saas u eegay. Deetana wuxuu yidhi Bukhaari: dhegeyso, alqur'aanu kalaamullahi hayru makhluuq. Qur'aanku waa kalaamka Ilahi, makhluuq maaha. Wa afcaalu lcibaadi makhluuqatu. Waxaana dooday ay ka taagan tahay qofka yidhaha Qur-aanku waa makhluuq, ma muslim baa mise waa gaal? Dood baa ka taagan hawshaa. Waayo, Allahu mustacaan, haddaanu ma oran la socda hadhow ha dhihin, anu ma oran ashaacirada gaalaa ma dhihin, waa muslimiin. Laakiin dood waxay ka taagan tahay qofka yidhaaha Qur-aanku waa makhluuq, ma gaal baa mise waa muslim? Dood baa ka taagan. Waxa weeye, Allahu mustacaan, wuxuu soo guuriyey Laalakaa'i 500 oo caalim oo shanta boqolba ay leeyihiin waa gaal qofka Qur-aanku waa makhluuq yidhaha. Ya Dabaraani baa kamidoo soo guuriyey. Alimaam Ibnuqayimna nuuniyadiisuu ku nadmiyo, wuxuu yidhi: walaqad taqallada kufrahum 50 fii cashrin min alculamaa'i fi lbuldaani, walaalakaa'iyu alimaamu xakaa canhum, bal xakaahu qablahu Dabaraani. Waayahay, aan socday. Bal haddaba markaas wuxuu yidhi: wa afcaalnaa makhluuqatun buu yidhi. Markaa sidaa markuu Bukhaari uu yidhi afcaal cibaadi makhluuqa, walimtixaanu bidcatun buu yidhi Bukhaari, in lays imtixaamana waa bidco. Waxaa jira arrin bidcaa dadkeenu hadda waa ku dhaqmaa, bidcatulimtixaan baa la yidhaha. Nin baa ku dhihi ma ahlu sunnaa tahay, waa khalad. Su-aasha inuu ku weydiiye maaha. Adigu salafi baa tahay inuu ku dhihi, waa khalad inuu ku weydiiye maaha. Qofka miisaanka lagu qiimeeyo waxa weeye alaslu fi lmuslimiin annahum cala alkhayri waalcadaala. Asalka muslimiintu khayr iyo cadaalad bay ku sugan yihiin. Asalkaa marka wax ka naqlinaya haddaynu aragno inay bidco ku dhaceen, inay dalaal ku dhaceen, kufri inay ku dhaceen, baadi inay ku dhaceen, waa sifa caarida. Qaacidaduna waa maxay? Alaslu fi sifaat alcaaridati alcadam weeye. Sidaa darteed markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, qofkii isagu bidcada muujista ee markaas waxa weeyaan la yimaada wax khilaafsan madhabka ahlu sunnaha, kaas ayaa markaas waxa ahlu sunna maaha la oran. Waa sidaas weeye. Marka waa bidcatu limtixaan, walimtixaanu bidcatu. Bukhaari markaas waxa weeye wuxuu fahmay markaa, qad adraka maqza su'aali, su-aashu meesha u socoto, wa calima annahu min jinsi su'aalaat alatii laa yuraadu biha wajhu Llahi tabaaraka wa tacaala. Ilan su-aashu waa laba qaybood, waa saddex qaybood. Nin waa nin kula niqaashaya oo dood markaas waxa weeyaan raba, ninna waa nin cilmi doona, ninna cilmi doon maaha, waa nin mutacanit ah. Markaa saddexdooda waa inaad kala garanayso oodan doqon noqonin, oo markaad wax ka jawaabaysa fariida tahayo mutacanidkana aadan u jawaabin, ninka kula niqaashayana jawaab leeg aad u geliso, ninka kale ee markaas waxaa weeye cilmi doonka ana inaad isagana cilmiga u faa'iidayso. Waa sidaa. Wainamaa yuraadu biha imtixaanu alculamaai wa ithaaratu fitani. Waana khalad in loola jeedo dee culimadii in lagu imtixaamiyo, in fitan la kiciyo iyo alfurqatu bayna annaas. Ninkaasi duuq buu marka ka dhaliyey. Fashaqaba arajulu assaa'ilu calaa majlis Albukhaari. Bukhaari marka majliskiisii buu ka kacay inta lagu buuqay, wa jalasa fii manzili, gurigiisii buu iska fadhiistay. Kadib Bukhaaraa buu kusoo noqday, Naysaabuuro iskaga soo baxay. Welibana hadda halkan kuma qorin eh, oo halkan kumaanan soo qorin eh, oo markaa idima qorre eh, waxaa jirtay in markaa uu yidhi markuu maqlay Maxamed Yaxya Duhli Bukhaari baa soo socday, inuu yidhi: Bukhaari baa soo socday, waan ka hortegayaaye, war qofkii irraacayow isoo raac. Ciddii doonaysa Bukhaari inay ka hortagtaay. Markay ka hortageen ay soo dhoweeyeen, hawshanna ay dhacday, ayaa wuxuu yidhi marka Maxamed Yaxya Duhli: ninka xalaqada Bukhaari taga ee u dhowaada markaas waxa weeye waa nin jahmiye oo baabkaa aaminsan, agtayda ma soo mari karo. Hadal noocaasa dadkii markaa, maadaamuu sheekhii laga dambeynaya sheekhulbeledka magaalada Naysaabuurana Maxamed Yaxya Duhli buu ahaa. Bukhaari markuu ka baxayay Naysaabuura Hal qof oo dhoweeyaa la waayey ilaa Axmed ibnu Salamata mooyaane oo ardaygii Muslim ahaa, isagaa raacay oo dhoweeyey. Falam yakhruj macahu ilaa Axmed ibnu Salama. Facindamaa balaga Bukhaara, kadib Bukhaara markii uu gaadhay, waa ay ka hor yimaadeen, waraxabu, way soo dhoweeyeen. Amiirkiibaa marka wuxuu ka doonay, wuxuu ku yidhi: "Awlaadayda guriga kaale wax ku bar." Bukhaari wuu diiday, wuxuu yidhi: "Anuu cilmiga u akhrinayo, kaale gurigaaga wax ka doonan maaye," yuu ku yidhi markaas. Allahu lmustacaan. Kadib markaa amiirkii ayaa markaas waxa weeye, Allahu lmustacaan, waxa kaloo haddana uu ku yidhi oo kitaabkan saxiixa iyo taariikhdaada iyo iigu akhri buu ku yidhi. Haddaba wuxuu yidhi: "Haddaadan gurigayga imanaynin, dee waxaad samaysaa markaa meel majlis gooniyo cid kale ayna soo xaadirin awlaaddayda ugu akhri." "Maya," buu yidhi, "ma samaynayo taana." Bukhaari markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, marka arrintaasi ku dhacday, bal halka hore: fakataba alamiiru anahu qaala lafdi bilqur'aan makhluuqu, faakhraja min baladihi, fakharaja fadaca Allaha tabaaraka watacala yatawafaahu in kanat alwafaatu khayran lahu, fatuwufiya fi qaryati Kharnataka. Kadib markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, Bukhaari bal qisada taariikhu Baqdaada uu soo arooriyey Khatiib Albaqdaadi, khulaasadeedu waxay tahay amiir kaloo la odhan jiray Khaalid bin Axmed Adduhli ayaa waxaa dhacday markaas waxa weeye amiirkii khaliifkii Bukhaara haysayna ahaa ayaa markaa ka dalbay arrintaa. Arrintiina Bukhaari uu ka diiday markaa labadaba, inuu awlaaddiisa guriga wax ku baray iyo inuu majlis gooniya u sameeyo. Markaa wuxuuna yidhi: "Laa yasacunii an akhusa bisamaaci qowman duuna qowmin," inaan qola ku khasa aniga suuragal ii maaha. Kadib Khaalid ibnu Axmed wuxuu kaalmaystay nin la odhan jiray Xurayth ibn Abilwarqaa. Kadibna yaro kale oo lamida oo dee raggii Bukhaari joogay ahlucilmiga ahaa, Bukhaari madhabkiisii bay ka hadleen, adugu way dhaleeceeyeen, waxa weeye madhabkaasuu aaminsan yahay bay yidhaaheen. Kadibna warqad buu qoray amiirkii uu leeyahay ninkani madhabkaa khaldan buu aaminsan yahay. Beledkii adu waa laga eriyey. Bukhaari wuu habaaray marka nimankii, wuxuuna yidhi: "Allaahuma arihim maa qasaduunii bihi fii anfusihim wa awlaadihim wa ahaaliihim." Waxay ila qasteen iyo dhibaatada ila soo doonteen, Ilaahay oo ka muuji awlaadooda iyo reerkooda iyo ehelkooda iyo naftooda. Amiirkii Khaalid isaga markiiba bil iyada oon markaas la gaadhin ayaa markaas halkaa waxaa idiin qoran hadda xataa walada amru daahiriyati, waa khalad weeye, xarafku waa daa weeye, amru daahiriyati weeye. Ilaa markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, khilaafadii markaa daahiriya ay markaas waxa weeyaan ay markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, amar xaggeeda uu ka soo baxay oo lagu dhawaaqay in la casilo. Kadib la soo qaaday oo keena la yidhi, dameer la saaray oo kadibna markaas waxa weeyaan la soo qaaday. Caaqibadiisuna markii dambe way xumaato, dhibaatooyin buu la kulmay. Xurayth ibn Abi Warqaana isagana waa la imtixaamay oo ehelkiisii iyo dhibaato waxaa markaas aad dhibaato iyo masaa'ib baa ku dhacday. Markaa awlaaddiisii sidaasoo kale balaayooyin baa ku dhacay isagana, waayo awliya Ilahi bay isku taataabteen. Bukhaari markuu ka baxay Bukhaara, reer Samarqanda ayaa waxay u soo qoreen warqad ah: "Noo kaalay annaga." Markuu Khadnataka meesha la yidhaaha uu marayay, Khadnataka halkan hadda waxaa lafdiga idiin qoran markaa Khartanka, saasaa idiin qoran, laakiin waa Khadnataka. Ayaa markaa laba waxay u jirtaa, Allahu mustacaan, rifoof meeshaas Samarqanda ayaa markaas waxa weeye, Allahu lmustacaan, waxaa soo gaaray Bukhaari inuu khilaaf dhexdoodii reer Samarqanda uu ka bilowday oo ay isku hayaan waxa weeye ha soo gali iyo ma soo gali kara ninkaasi. Deetana markaas waxa weeye halkiibuu iska yarjoogay. Kolley meeshan Kharnatakana qaraabiya waxbuu ku lahaa, murugaa qabsatay. Habeen buu marka salaadii markuu ka faaruqay salaatuleylkii ayuu yidhi: "Allaahuma qad daaqat calaya alardu bimaa raxubat faqbidnii ilayka." Ilaahayow, dee waa kanoo dhulkii ugu ciiriyimay e, Ilaahow qaad buu yidhi. Markaa maalmo ayuu nagaaday, kadibna wuu xanuunsaday ilaa uu markaa xataa wujiha ilayhi rasuulu min ahli Samarqanda, ilaa loo soo diray nin reer Samarqanda oo iyagoo dalbaya dee inuu u soo baxay iyaga. Wuuba ka yeelay oo wuu diyaargaroobay. Laakiin waxoogaa markii 20 tallaabo ay yar socdeen, dee ducadiisii baa Ilaahay ajiibeeyey, ayuu yidhi markaas waxa weeye: "Isii daaya, waan daciifay oo ma dhaqaaqi karaya, isii daaye." Way sii daayeen, Ilaahay buu baryey, kadib wuu jiibsaday, sidii buu ku dhintay. Markaa dhidid badan baa ka yimid oo aan la tilmaami karin.
Dhididkiina wuu socday ilaa markaas waxa weeye laga gelinayo kafanka. Qisaduna fii taariikhi Baqdaadee ku sugan tahay mujalladka labaad, safxada 34. Siyar Aclaami Nubalaana way ku sugan tahay mujalladka 12aad, safxada 466. Tahdiib Alkamaal limaam Alxajaaj Almizina way ku sugan tahay mujalladka 16aad, safxada 106. Idan hadalkan dambe kolley anaa wata. Hadalkan dambe markaas waxa weeyaan, wa bacda hada alcilmi alcamiiqi, cilmigan xeesha dheer la dabadiyey, waturaathi alwafiiqi, iyo dhaxalkan aadka markaa lagu kalsoon yahay dabadeed baa tuwufiya raximahu llahu tacaala, la oofsaday fii leylati sabti cinda salaati alcishaai leylata alfitri, wa dufina fii yowmi alfitri bacda salaati duhri. Habeenkii ciidulfitri bacda salaati alcishaa ayuu dhintay, waxaana la aasay habeenkuu iska yaalay maalinkii ciidda salaadii duhur kadib, bisha Shawaal awalkeedii 256 hijrada nabigu markay ahayd, isagoo cumrigiisu yahay 62 sano oo 3 maalmood, 13 maalmoodla. Yacnaa wuxuu cumrigiisu ahaa 61 iyo 11 bilood iyo markaa 17 maalmood ayuu cumrigiisu ahaa. Haddaba hadalkaa dambanaana watay, wa min alcajiibi annahu wulida fii Shawaali wa tuwufiya fii Shawaal. Waxaa la yaaba marka bisha Shawaal buu dhashay, isla bishuu dhashay buuna dhintay. Faraximahu llahu raxmatan waasica wa askanahu fasiixa jannaatihi, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Halkan dambe qisaan ku soo arooriyey, Raayixatu Misku Karaamaad la yidhaahdo. Qisadana waxay ahayd markii waxa weeye, Allahu mustacaan, la aasay ee qabrigii la dhigay, ayaa ciiddii waxaa ka soo burqaday udug aad iyo markaas waxa weeyaan udgoon aad u badan ayaa qabrigii markaa oo cadarka miskiga xataa ka udgoon baa ka soo baxay. Maalmo ayay udgoonkaas uu socday ilaa ay dadkii markaa qabrigiisa ay tegayeen, oo dadka qaar baa iska fidnaysani, ciidda ay ka soo qaadanayeenba qabrigiisa udgoonkeeda se u urursanayaan. Maxamed bin Abi Xaatim oo ardaygiisiiya, weliba Bukhaariga ninka wax ka qorayay ahaa, ayaa wuxuu yidhi: samictu Abaa Mansuurin Ghaaliba bna Jibriila. Ninka Abu Mansuur ee Khaalib bna Jibriil baa maqlay. Wahuwa aladii nazala calayhi Abu Cabdillah, waana ninkii dee markii uu ku degay Bukhaari markuu Khalmate ka tegay ayaa waxa uu yidhi markaa waxaan ka maqlay oo ninka Khaalib ibnu Jibriil Abu Mansuur buu ku degay. Wuxuu yidhi ninkaasi markaan Bukhaari aasnay, lamaa dafannaahu faaxa min turaabi qabrihi raayixatun gaaliyatun atyabu min almiski, fadaama dalika ayaaman, ثuma calat sawaariyu biidun fi الsamaai mustadiilatun bixadaa'i qabrihi, fajacala annaasu yakhtalifuuna wayatacajabuuna. Wuxuu yidhi markii aanu aasnay udug iyo ur aad qaaligo ayaa kasoo oo cadadka miskiga ka udgoon baa qabrigiisii kasoo iftiintay. Maalmo dhanbay ayay socotay. Waxaa haddana la arkay buu yidhi tiirar cadcad oo ilaa samada isqotomiyey oo markaas aad dhaadheer oo qabrigiisa horteeda ku quman. Yacni qabrigii markuu halkan oo kale yahay, macnaha halkaas oo kale hortiisa, xaggaa qibladoo kale maaha, iyaga agtooda maaha, laakiin meel fog oo kale ayaa waxaa ka baxay buu yidhi markaa tiirar dhaadheer oo cadcad ilaa samada. Dadkii way eegayeen, qabrigiisay kusoo noqnoqonayeen, way la yaabaneen. Ciiddii markaas waxa weeyaan ilaa dadkii laga xakamayn kari waayey ayaa la tuulay, waa la waday ilaa bal urtu xaq qarsoonta la ysidhaaho waa la qarin kari waayey. Wa ama turaab fa innahum kaanuu yarfacuuna cala alqabri xataa dahara alqabru walam nakun naqdiru calaa xifdi alqabri bilxiraas, xataa inaan ilaalina waan kari weynay buyi. Wagulibna calaa anfusina, waana wadaadkaan, fanusibnaa cala alqabri, fanasabnaa cala alqabri khashaban mushabakan. Kadib qabriga waxaan dul taagnay buuri geed cuf ahoo weynoo dee sidaa isku dhex gashan. Lam yakun axadun yaqdiru cala alwusuuli ila alqabri, qofina ma awoodin marka qabriga inuu gaaro, geedkaasa ka celinaya. Fa kaanuu yarfacuuna maa xawla alqabri min aturaabi, kadibna qabriga hareerihiisa ayay ciidda markaa kor u qaadayeen markaas, Allahu mustacaan, oo ay xaarxaarayeen. Walam yakunuu yakhlisuuna ila alqabri. Wa ama riixu diibi fainahu tadaawama ayaaman kaiiratan xataa taxadatha ahlu lbaldati watacajabu min dalik. Maalmo badan bay urtaasi iyo udgoonkaasi uu sii daa'imay ilaa dadkii magaalada deganaa yaabeen, way ka yaabeen arrintaa. Kollay qisadu waxay ku suganta waan ka soo guuriyey Siyar Aclaami Nubalaa mujalladka 10aad, safxada 119. Bal fasalka 14aad ee ugu dambeeya waa fasalka in ugu dambeeya madkhalka qeybtiisii hore ee ku saabsanayay tarjamada sheekhe. Waa fii masaadiri tarjamatihi, meesha ugu fuudee taariikhdiisa laga heli karo inta ugu muhiimsan baan soo qaadanaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Aniga oo markaas waxa weeye xagga dambe dhowrka kitaabee ugu dambeeya ka dhigay kuwa isaga laga qoray. Bal waxaan soo qaadaynaa, Allahu lmustacaan caleyh toban 20 kitaab aynu soo qaadaynaa. Waqad tarajama waarakha lilbukhaariyi man laa yuxsaa min alculamaa'i, bal qalama khalaa kitaabu sunifa fi taariikhi can dikrihi. Culimo fara badan baa u tarjamaysay aan la koobi karin, iyo culimo fara badan baa u taariikheeyey. Kitaab la alifayna wayba yar tahayba. Halkaasi markaa kitaabun weeyaane, bacdi baa maqan halkaas, waad la socotiin. Marka halkaas kitaabun weeye, bacdi baa dhacday. Kitaab taariikhda laga qoray oo ka maran tarjamada Bukhaari wayba yar tahayba markaa. فنذكر إن شاء الله تعالى طرفا من كتب التاريخ والتراجم التي ترجمت البخاري منها. Halkaasina kolley katarajamad bay noqon lahayd, laakiin labada to'ood mid baa la iska xadfaa lilikhtisaari, sida tanazalu almalaa'ikatu oo kale, tatanazalu almalaa'ikatu oo kale weeyi, iyo wixii lamida. Markaa wamaa bitaain ibtudi qad yuqtasar markaa waaxidin fiihi calaa taaka tabayanu alcibar, waa taa Ibnu Maalik alifyada uu yidhaaho. Waayahay, waxaa ka mid ah Tahdiibu alkamaali fi asmaa'i alrijaal lilimaam Abilxajaaj Almizi, Tahdiib alasmaa wallugaat lilimaam Alnawowi, Dabaqaat ashaaficiyati alkubraa lilimaam Asubki, Taariikhu Bagdaada lilimaam Khatiib Albagdaadi, Taariikhu Dimashqa libni Casaakir, Almaqsad alarshad fi dikri asxaabi alimaami Axmed lilimaam Ibni Muflix, muqadimatu alkaamil fi ducafaa'i libni Cadiyi Aljurjaani, muqadamada hore, Dabaqaat alxanaabila lilqaadi Abi Yacla Alxambali. Wadawaanigii hore usoo sheegeen ee xanaabilada ay ku dareen, laakiin sawaab ayna ahayn. Albidaaya walnihaaya libni Kathiir, Sir Aclaam Annubalaa lildahabi, Taariikhu lislaam lildahabi, Taariikhu lislaam wawafiyaat almashaahiir walaclaam lildahabi, Tahdiibu Tahdiib lilxaafid ibni Xajar Casqalaani, Alkaashif bimacrifati man lahu riwaayat fi lkutub sita lildahabi, Mukhtasaru Taariikhi Dimashqa libni Manduur Alansaari, Alxiqa fi dikri sixaaxi sita lilimaam Abi Ayib Sadiiq Xasan Khaan Alqanuuji. Kole carabka Alqanuuji waa ku badan, laakiin lafdiga waxay ku dabdiyaan Alqinawaji, Alqinawaji sidaana waa ku dabdiyaan. 16, Takhliiqu Tacliiq calaa Saxiix Albukhaari, waa Xaafid ibn Xajar Casqalaani baa iskale, waa qaybaha dambuu kaga waramaa. Alhadyu Saari, muqadimatu Fatxi Ilbaari, Alxaafid ibn Xajar Casqalaani, oo qaybta ugu dambaysuu ka hadla, xagga ugu dambaysa kitaabka ayuu kaga hadlaa, oo labadanba Taqliiqu Tacliiqa iyo Hadyu Saarigaba xagga ugu dambaysa Bukhaarina uu kaga hadlaa aakhirka dambe. Waayo, Allahu lmustacaan. Waxa weeye, Allahu mustacaan, Alwaafi fi tarjamati Albukhaari waxaa iskale Maxamed bin Abi Xaatim. Ile hadda isaga oo matbuuca kolley hadda innaga inama soo gaarin, laakiin inta badan waxbay ka soo guuriyaan. Maxamed bin Abi Xaatimna waa ardaygii Bukhaari. Alwaafi fi tarjamati Albukhaari isagaa iskale, laakiin wax badan dee markaas waxa weeye innaga hadda inama soo gaarin isagoo matbuuca, laakiin balba culimada ka soo naqliyaa. Tuxfatu Likhbaari bitarjamati Albukhaari waxaa iskale Ibnu Naasiridiin Addimashqi. Kitaabka ugu dambeeya waa Hidaayatu Saari lisiirati Albukhaari, waa risaalo hore oo markii hore Xaafid ibn Xajar Casqalaani u lahaa raxmatullaahi calayhi. Wahada aakhiru maa kataba alqalamu wakashafa albaalu canhu min tarjamati alimaami Albukhaariyi fi hadihi alfusuuli al-14. والآن مع الكتاب والكلام في فصوله، فالله نسأل يعيننا في البدء والختام، فالله يعيننا baan ujeedaa في البدء والختام، والله أعلم بالصواب والعلم عند الله وإليه المرجع والمآب. Markaasa waxaan kasii gudageli doonaa fusuusha insha Allahu tabaaraka wa tacaala ee ku tacalluqda kitaabka Saxiixa Bukhaari, wixii ku tacalluqa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, insha Allahu tacaala anoo ka hadli doona haddii Ilaahay idmo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qaybaha markaan tilmaamayo, bal kitaabka magaciisa oo sax ah, awsaafta uu wato, inuu jaamic yahay, sababta imaamka raxmatullaahi calayhi ku kaliftay Mowduuca uu kitaabka ku saabsan yahay iyo mualifku siduu u daneeyey, miisaadka uu leeyahay iyo mansilada bayna almuslimiin uu ku leeyahay, axaadiistiisu martabada ay taagan yihiin, cadadka ay dhan yihiin axaadiistiisu, taraajimta kutubtiisu cadadka ay dhan yihiin, abwaabtiisu cadadka ay dhan yihiin, almuqaarana baynahu wa bayna saxiixi Muslim, bayaanu fi maa fiihi aclaa min alasaniid, asaaniidda ugu caalisan iyo asaaniidda ugu markaas waxaa weeye naasilsan ee ugu hooseeya xagga sanad ahaan. Kolay hal xadiid waa ugu hooseeya oo isaga iyo nebiga sagaal ay u dhexeeyaan, waa halkaa xadiid keliya kitaabka akhirkiisa ku sugan. Shuruuxda kitaabka, manhajka isagu kitaabka uu maray, culimadu siday u daneeyeen markaas waxaa weeye, Allahu mustacaan, kitaabkan axaadiida lagu qabsaday oo 110 xadiida Bukhaari oo lagu qabsaday, rijaasha markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, lagu qabsaday oo iyaduna markaas waxa weeyaan xogaaya. Sidoo kale markaas waxa weeye almu'talif walmukhtalif mima waqaca fi saxiix Albukhaariya. Fasalka ugu dambeeya asaaniidda aan kitaabka u marayo ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Iyo sabtida, arbaca iyo khamiis iyo jimco ma jiro kitaabku, waa afartaa cishow insha Allah, wallahu aclam.